Golaha Danwadaag ayaa mashruuc horumarineed ka fulinaysa xarunta agoomaha Daaruxanaan ee magaalada Qardho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Qardho, Daawud Maxamed Xasan.
Golaha Danwadaag oo ah gola ay ku midaysan yihiin daljoog iyo dabajoog reer Puntland ayaa magaalada Qardho, gaar ahaan xarunta agoomaha Alxanaan Qardho, ka bilaabay dhismaha dayr loo dhisayo dugsiga agoomaha, kaasoo ay ku baxayso ku dhawaad $15,000. Mashruucani oo ah kii saddexaad oo laga fuliyo gobolada Bari iyo Karkaar, islamarkaana lagu horumarinayo waxbarashada, ayaa munaasabada lagu daafuray waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho iyo xubno ka tirsan golaha Danwadaag iyo bulshada qaybeeda kala gedisan. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan iyo la taliyaha Danwadaag Yaasiin Cumar Dheere ayaa goobta ka hadlay.
Saaka waxaa farxad inoo ah inaynu halkan ka dhagax dhigayno in dayrka iskuulka Daaruxanaan oo runtii muddo deyrkiisu uu baaba'sanaa ama uusan lahayn wax dayr ah, oo runtii fadligaasi ay iska leeyihiin ururka la yidhaahdo Danwadaag. Ururka Danwadaag la yidhaahdo maaha markii ugu horreysay oo wax qabtaan, muddo badan bay wax soo qabanayeen. Sidaan la soconno, xafladdii habeenkii dhoweyd ayay kusoo bandhigeen waxqabadkooda. Maantana waxaynu halka u taagannahay inaynu dhigno dhagax dhigii ugu horreeyey ee deyrkan lagu ballaarinayo.
Walaalayaal, waxaynu maanta mar kale dhagax dhigaynaa mashruuc ka mida mashaariicdii ururka Danwadaag uu ka fulinayay deegaamadeenna. Waa dayrka dugsiga Xanaan oo agoonta magaalada Qardho. Dayrkaasi wuxuu ka mid yahay qorshihii ururka Danwadaag uu qorsheeyey inuu wax ka qabto. Waa mashruucii saddexaad marka laga reebo ka qaybgalkii gurmadkii abaartii iyo gabar caafimaad loo qaaday.
Maamulka xarunta Alxanaan Qardho ayaa iyana ka mahadceliyay mashruucani khayriga ee laga hirgelinayo xaruntooda Alxanaan Qardho.
Saa darteed marka waxaanu u qayshannay walaalahaya, waxa isa soo xilqaamay oo noo yimi hadda oo jooga oo mas-uuliyiintoodii ay joogaan ururka Danwadaag la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala iyagaana maantay ka hadli doona qorshahooda iyo sida ay wax u dhisayaan, iyagaa ka hadlaaya. Iskuulkan guud ahaan tiradiisa hadda joogta waxa weeyaan 420 dhiban 380 arday ayaa halkan jooga hadda.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dheghore oo ka mid ah xildhibaanada Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, xubno ka tirsan golaha Danwadaag iyo martadii kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa iyana sidoo kale goobta ka hadlay.
Tan labaad waxay tahay waa ururka hawshaan qabtay oo Danwadaag, oo runtii sida la sheegay meelo horena ka soo shaqeeyey, halkanna hadda shaqada ka wada. Shaqada hadda la qabanayaa ma ballaara, laakiin macnuhu wuxuu yahay inaan ku dhiiri gelinno oo aannu tusno waxa ay qabanayaan inaanu raalli ka nahay, loona baahan yahay oo ay wax muhiima tahay. Waxaan leeyahay waxa aad qabanaysaan aakhira iyo adduunba, adduunkana ummadda joogto anfacayaa iyo idinkaba.
Waa Ilaahay mahadiis ururka Danwadaag inuu qaybaha ugu badan oo lixaadka leh heerka waxbarashada taakuleyntooda ee gobolka Karkaar uu ka qaato qaybta ugu weyn iyo qayb libaax. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta qorshahoodii koobaad ay soo dhammaystirayaan ururka Danwadaag.
Daari Xanaan carruurtan gadaasheedan taagan waxay noo leeyihiin dareen gaar ah. Waa awlaadayadii, waxa weye waxay xaq u leeyihiin meesha ugu fiican iyo iskool magaalada ka tilmaaman inay waxna ku dhigtaan, ayna kuna raaxaystaan kuna ciyaaraan.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.